Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Risaala idin heesa maanta waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya oo saxiixay sharciga la dagaalanka musuq maasuqa, koox hubeysan oo laba askari oo ciidamada dowladda ku dilay duleedka magaalada Muqdisho, Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in heer gabagaba uu marayo qorshaha deynta looga cafinayo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaal ururka Al-Shabaab iyo maleeshiya deegaanka ku dhex maray gobolka Bakool, shirka xeer ilaaliyaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ka furmay Baydhabo, Mareykanka oo diyaarad dagaal ka iibinaya Kenya, iyo sidoo kale Mareykanka oo ku dhawaaqay in Sacuudiga uu geynayo ciidamo ka socda dalkaas. Mar kale dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad Sebtembar sanadka 2019-ka. Maxamed Cabdi Cali ayaa soo saaray warka duhurnimo. Aynu ku bilownaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow saxiixay sharciga la dagaalanka musuq maasuqa oo heerar kala duwan soo maray. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa ee labada heer. Sharcigan oo soo maray marxalado kala duwan ayaa ugu dambeyntii maantay oo Sabti ah waxaa lagu saxiixay munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadda lagu saxiixayay sharciga ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dadaal badan ku bixin doonto la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweynuhu waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed dhammaan inay kala shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda in lasoo afjaro musuqmaasuqa ragaadiyey hay-adaha kala duwan ee dowladda. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay in musuqmaasuqa ka jira dalka uu hoos u dhigay nolosha dadka shacabka ah, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir ah arrintaasi wax looga qabto.
Haddaan dhaqaale la helin, amni ma imaan karo. Waxay taabanaysaa waxbarashadii, waxay taabanaysaa biyihii la cabaayey, waxay taabanaysaa horumarkii kale, waxay taabanaysaa caafimaadkii, wax walbay taabanaysaa. Marka meesha ay wax ka bilaabanayaan waa qofka canshuur bixiyaha ah. Meesha adduunka hore u maray oo la yidhaahdo adduunka koowaad ama adduunka developed countrieska ay looga fiican yihiin waxay tahay qofka shacabka ah wuxuu leeyahay mas-uuliyad, social responsibility buu leeyahay. Mas-uuliyaddaas waxaa ugu horeysa dowladdan adigaa iska leh, adigaa ku nool, waxay ilaalisaa amnigaagay ilaalisaa, waxay ku siisaa caafimaad, waxay ku siisaa xasilooni, way ku difaacdaa oo cadow dibadda kaaga yimaadeen kaa difaacdaa, sharafkaagii qabkaagii iyo gacanta ku haysaa. Marka maxaan ku darsadaa? Marka anigu haddaan ahay shakhs muwaadin ah, maxaan dowlad ku darsadaa? Dowladd waa dhaleecayn kartaa, waa sax, laakiin waxaa ka sii qurxonee dhaleecayso markaad tidhaahdo intaasaan ku darsaday.
Sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa soo maray heerar kala duwan, iyadoo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliyana uu sheegay in ku dhowaad 10 sano sharcigaas ay kasoo shaqeynaysay wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya. Dhammaadkii sanadkii 2018-ka ayaa waxaa ansixiyey sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa golaha shacabka iyo weliba aqalka sare.
Koox hubeysan ayaa laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda waxa ay ku dileen duleedka magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Cali ayaa ka waramaya.
Askartan ayaa la sheegay inay kaxeynayeen laba gaari oo nooca xamuulka qaada ah oo sida la sheegay siday sahay ay leeyihiin ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaasoo ka baxay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday gobolka Shabeellaha Hoose. Gaadiidka ciidanka AMISOM ayaa hore iyo gadaal gaadiidkan ka socday, waxaana la sheegay in ciriiri ay galeen gaadiidka, islamarkaana waddada ay gashay mashquul badan, taasoo keentay in koox hubaysan ay soo istaagaan daaqadaha gaadiidka ay wadeen, islamarkaana ay ka toogtaan iyaga oo isla markiiba goobta ka baxsaday. Dadka deegaanka ayaa sheegay in labada askari ee wadaha ka ahaa gaadiidka xamuulka ah meedkooda halkaasi ay ka qaadeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadibna waxaa bilowday howlgal xoogan oo lagu baarayo gaadiidka, howlgal xoogan oo lagu baarayo agagaarka halka ay wax ka dhaceen oo ah deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho. Askarta mid ka mid ah ayaa la sheegay in dhaawac ahaan loogu qaaday cisbitaalka Albiri oo ka dhow nawaaxiga, hase yeeshee inta waddada lagu sii jira ayaa la tilmaamay inuu dhex ku geeriyooday.
Ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa baaritaan halkaasi ay xilligan ka wadaan. Waxaa lasoo sheegayaa in tiro dhalinyaro ah ay qabqabteen, inkastoo ilaa hadda aanay xaqiijin ciidanka in ay yihiin kooxda dilka u geysatay askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo sida la tilmaamay kusii jeeda gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in ciidanka AMISOM ay ka daateen gaadiidka ay saarnaayeen, islamarkaana ay bilaabeen in goobta ay xiraan, laakiin ilaa iyo hadda ma sugna xogta la xiriirta in dadka la qabtay ay ku lug leeyihiin dilka askarta la dilay iyo waa dilka askarta ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Inta badan ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa qaraxyo iyo dilal loogu geystaa wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana yaala bara koontarool oo fara badan, kuwaasoo badi lagu koontaroolo gaadiidka ka baxa Muqdisho iyo kuwa soo gala.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in heer gabagaba uu marayo qorshaha deynta looga cafinayay Soomaaliya. Cali Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirka ugu dambeeya ee arrimaha deyn cafinta Soomaaliya uu dhici doono bilowga sanadka soo socda ee 2020-ka. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay jireen shaqooyin 9 qodob ahaa oo loo diray, kuwa oo qayb ka ah shuruucda looga baahan yahay inay buuxiso Soomaaliya si deynta looga cafiyo. Waxa uu tilmaamay wasiirka in ilaa hadda ay qabteen 3 qodob oo ka mid ah shaqooyinkii loo diray, haddana ay u harsan yihiin 6 qodob oo laga doonayo in la gudbiyo dhammaadka sanadkan 9-ka shaqo ee looga baahnaa iyagoo dhammaystiran. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiir Beyle in hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee wadamada dalka ku leh deynta ay ka dhaadhicinayso in Soomaaliya ay soo kabanayso, loona baahan yahay in deymaha laga cafiyo.
Taasi waa mid weyn. Dhaqaalihiinu koraha u soco, dakhligaad soo ururaysaan koraha u soco, dakhligaad soo ururaysaan waxaad ku falaysaan ha caddaado, ya ha caddaado oo adduunka ha ogaado, Soomaalidiinuna ha ogaato, adduunkuna ha ogaado. Ya qarqarsoodi soo dhaaf wax uun adduunku qaban karo, laakiin innaga Soomaaliyeed ay inagu adkayd ayaa laleeyahay ya qabta yani. Marka taas ayaan isla soo garanay. Sagaalkaa halmuceed lix saddex baa dhammaaday oo layslu taagay oo la yidhi kaama dhamaysan, ha halkeed maraysaan, riboortkiisii waad dhamayseen, la isla garanay. Saddex baan soo dhamaynay, saddexdaa waan isla garanay ee dhammaadeen dibna loogu noqonay. Waxaan sheegnay inay sax yahay baan isla garanay. Lixda soo socda ee dhammaanaya December way ka muhiimsan yihiin kuwa kale ka dambeeya sanadka dambe. Sagaalka sanadkan dhammaanaya, sagaalka halmuceed la yidhi hala dhameeyo, sagaalka shaqo ee laynoo diray sanadkan way ka muhiimsan yihiin kuwa sagaal kale sanadka dambe. Waxay uga muhiimsan yihiin sagaalka haddaad dhammaysaan sanadka bilowgiisa bisha labaad waa la isku imanaya. Waxaa la iskugu imanaya diin cafis. Waxaasoo intaasoo dhan soo hiigsanaynay ayaa la isku imanaya. Buurta dusheeda ayaa lagu kulmayaa. Waxaa laga wada hadlayaa, adduunka iskugu imanayaa inay Soomaalidu ka soo baxday waxay looga baahnaa deyntana laga cafiyo. Kolba haddii laga fadhiisto in deynta la cafiyo, fadhiyo badan baa jire. Kani wuxuu leeyahay deyntii in la cafiya la isugu yimi. Markaa qof walba wixii lacag inagu lahoo dhanba waxaa ka dhaadhacday oo ay hay-adda lacagta adduunka ka dhaadhicinayaan markaa inay Soomaalidu soo socotay socodkii loo baahnaa. Sidaa daraaddeedna waqtigii la yimi laga fadhi in arrinta laga fadhiisto oo la isla gartay deyntii laga cafiyo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu sheegay in madaxa ugu sareysa hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee dalka Itoobiya kula kulantay guddiga maaliyadda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xubnaha xildhibaanada ah oo ay la kulantay ay kala hadashay inay ansixiyaan bisha soo socotay ee Oktoobar sharciga arrimaha maamulka iyo maaliyadda oo horyaala baarlamaanka Soomaaliya si deynta looga cafiyo Soomaaliya.
Joogidii Addis Ababa waxaa kaloo noo suura galay oo IMF-ka u suura galay qolada hay-adda lacagta in ay la kulmaan guddida budgetka, miisaaniyadda iyo maaliyadda golaha shacabka, oo iyagana uga warrama oo halkaa joogay oo u joogay arrimo arrintan la xidhiidha ya shuruucda la doonayo in baarlamaanka lasoo mariyo, labada aqalba lasoo mariyo, baarlamaanka lasoo mariyo labada aqalba ayay halkaa ku qaadaadhigayeen oo isugu wada yimaadeen baarlamaankeenii federaalka ahaa iyo baarlamaanadii kale isugu yimaadeen oo la doonaya in la turxaan bixiyo, ya la turxaan bixiyo, laisla maxaa ka qurux badan la isku yimi Addis Ababa, anagoo dhinacan ku shirinaya oo dhinac kale ku shirayeen. Waxaa la isla turxaan bixinaya ya mashruuca dakhliga, revenue billka la yidhaha baa laisla sharcigaas baa la isla turxaan bixinaya. Ayagana IMF ta gabadhii u sarreysay waan u wada tagnay, waxay u sharaxday faa'iidada deyn cafisku leeyahay baa u sharaxday iyo waxaa looga baahan yahay baarlamaanka labada aqal inay sameeyaan si dalkan deynta looga cafiyo. Waxyaalaha ugu muhiimsanna waxay tahay, waxay ahayd ee carabka ku dhufatay hoosta ka xareer wuxuu ahaa in la ansixiyo sharciga isagaa la ansixiyo.
Bishan Octoobar ee soo socota 31-keeda inta ka horeysa. Waqti kooban weeyaan bay tidhi. Waxaan ka warwarsanayay in waqtigaas idinku koobmo, laakiin dad qaban karayaa tihiin bay tihi, dad qaban karayaa tihiin arrintaa inaad ka shaqaysaan.
Codkaas wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wuxuuna u dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan uu ku eegaya Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in heer gabagaba uu marayo qorshaha deynta looga cafinayay Soomaaliya. Markana dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay dagaal ururka Al-Shabaab iyo maleeshiya deegaanka ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Ubax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay dagaalka deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku dhex maray maleeshiyaad deegaanka ah iyo ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey kacdoonka maleeshiyaad deegaanka ay ka wadaan halkaasi, kaasi oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, sida ay sheegtay Xukuumadda Soomaaliya. Kacdoonka shacabka ee looga soo horjeedo kooxda ururka Al-Shabaab wuxuu horay ugu socday gobolada Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Hiiraan, taasoo lagu wiiqay itaalka kooxda ururka Al-Shabaab ee maafiyada ah. Dowladdu waxay ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo duulaanka ku ah diinta, dadka, hantida iyo dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. War ka soo baxay Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku soo dhiibaan saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay deegaano ka qabsadeen, sida lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan xasuusinaynaa in kooxda ururka Al-Shabaab ay si xoog leh u wiiqmayaan bilihii lasoo dhaafay, iyadoona ay dowladda ay isku soo dhiibaan horjoogayaal iyo gacan ku-dhiiglayaal ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa imaanayo maalmo uun kadib markii maleeshiyaad la magacaabay Cali Qaran ay Shabaab dagaal kula galeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Shirka xeer ilaalinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka furmay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa si rasmi ah uga furmay shirka sanadeedka ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya xeer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada dalka sida Jubbaland, Hirshabeelle, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kaas oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaana lagu wadaa shirkaas in uu hadallo ka jeediyo, waxaana sidoo kale la sheegayaa in shirkaas waxyaabo badan diiradda lagu saari doono. Ugu dambeyna dhegeystayaal, Mareykanka ayaa sheegay in ciidamo uu geenayo Sacuudiga, wuxuuna sheegay in ciidamadaasi tiradooda ilaa iyo hadda aan la caddeyn karin. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inuu qorsheynayo in uu ciidamo u diro Sacuudi Carabiya kadib weerarkii lagu qaaday warshadaha shidaalka ee dalkaasi. Xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka ayaa saxafiyiinta u sheegay in ciidamada halkaasi lagu daadgureynayo ay yihiin kuwo wax iska caabina, ilaa iyo haddana lama shaacin ayuu yiri tirada ciidamada ee halkaas la geenayo. Xuutiyiinta ay taageerto xukuumadda Iiraan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weeraradii toddobaadkii hore lagu qaaday laba warshadood oo ku yaala dalka Sacuudiga. Hase ahaatee, Mareykanka iyo Sacuudiga labaduba waxay mas-uuliyadda weerarkaasi ku eedeeyeen xukuumadda Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in Iiraan uu kusoo rogi doono cunaqabateeno heerkeedu ay sareyso, isaga oo sheegay in uu ka dheeraanayo tallaabo militari. Master Trump ayaa sheegay in cunaqabateynta uu kusoo rogi doono Iiraan ay noqon doonto mid dad badan ay ka hadlaan. Guud ahaana dhegeystayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa.